Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaa qaadeynaa waa xarfka na. Darsiga soo dhaafay waxaa qaadanay ma, maantana waxaa qaadeynaa na. Na'dana saan ayaa qoreynaa. Waxaa dhehnaa waa naag. Okay, kelmadda labaadna waa nal. Kelmadda saddexaadna aakhir shayna waa nin. Markii xarf na as xarf yar markii as yahayna saana dhehnaa. Naag ama iskale. Markii xarf weyn as yahay inta ka bilaabaysaa ilaa khadka gaduudka geenaysaa, waa soo degaysaa, haddana waad naqanaysaa. Tamaam. Markii as yar xarf yar as yahayna khadka madow le kusoo haynaa. Tamaam. Markii weyn yahay xarf weyn ilaa kor ayaa aadeynaa. Laakiin markii xarfkaas yahayna laba khad madow le kusoo haynaa. Nin. Darsigeena maanta waa xarafka 18 xuruufaha shibnaha ase xarfka na.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkeena maanta cashirka 18aad min kitaab Farbarasho المستوى الثاني. Maanta waxaa qaadanaynaa xarf na. Xalay waxaa qaadan xarf الما, famaanta waxaa qaadanaynaa xarf الna. So أول كلمة هنا waxaa ku haysanaa shaqal dheer, naag, naag بالمد, naag, naag. Nal, nal waa shaqal gaab, nal. ما نقول نال، لا، nal, nal. Nibri, nibri, nibri كلها بالكسرة, nibri, nibri. Nin, nin waa shaqal gaab. Naag, nal, nibri, nibri, nin, nin. Naag, naag, nal, nal. Nibri, nibri كلها كسرة. Xarf walibo i haddaa la imaado waxaa loo akrinaa kasra. Nibri aa loo akrinaa. Marka laisku dhajiyo waxay isku noqonaysaa nibri, nibri. Nin, nin. Na i aa imaatay fa kasra oo akrinaysaa, ni, ni aa dhehaysaa, nin, nin. Naag waa shaqal dheer. Nal, nal waa shaqal gaab. زي ما قلنا na a hadaa isla imaato waxaa loo akrinaa fatxa, فنقول na, na. L hadaa lagu daro ama la بالأصح, nal, nal. Nibri, nibri. Nin, nin. Naag, na a shaqal dheer, ga, naag. Nal, na a la, nal, nal. Nibri, nibri. Na i ba i ra i, nibri, nibri. Nin, na i na, nin. Naag, nal, nibri, nin. Naag, nal, nal, nibri, nibri, nin, nin. فلا تنسوا تكتبوا الدرس أكثر من مرة، ودائما ركزوا على shaqal gaab iyo shaqal dheerka si fiican u fahma shaqal dheer iyo shaqal gaab iyo sidaas oo kale الفتحة والكسرة باللغة الصومالية. Famaanta cashirkeena halkaan ku eg yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.